Sanad cusub, bilow cusub iyo fursad cusub. Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada Noor Finance Talk oo aynu mar kasta kaga hadalno arrimaha la xidhiidha personal finance iyo sidaad u gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee ayaad u xaqiijin kartaa goalskaaga ama hadafyadaada sanadkan cusub. Waxaa ka dhexeeya xidhiidh goal settingka iyo inaad guul gaadho, waayo inaad goal ama hadaf yeelataa waxay ku siinaysaa dhiirigelin, isku kalsooni iyo madax bannaani kuu fudaydinaysa inaad gaadho guul ama halkii aad rabtay. Marka u horeysa, inta aanad ka fekerin ama aanad dejin goalka aad rabto inaad gaadho, isweydii waxa uu yahay visionkaagu. Sidee ayaad rabtaa inay noloshaadu noqoto 5 sanno ka bacdi amaba 10 sanno ka bacdi? Tani waxay sawir clear ah kaa siinaysaa halka aad rabto inaad gaadho iyo sababta aad goalkaa u samaysanayso. Haddii aanad garanaynin meeshaad ku socoto amaba visionkaagu wuxuu yahay, waxaad iska raacaysaa ama aad ku noolaanaysaa qof kale visionkiisii. Haddaba marka aad garanayso ee ay ku caddahay halka aad tiigsanaysaa, waxaad u baahan tahay plankii iyo xeeladii aad ku gaadhi lahayd. Hadda ayaad bilaabi kartaa hadaf dejintaadii. Tallaabada ugu horeysaa waa inaad ogaato imise hadaf ama goal ayaad yeelan kartaa. Qof kasta way ku badan yihiin arrimaha iyo waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo, balse baadhitaano la sameeyey waxay muujinayaan inayna hadafyadaadu ka badan 3 sanadkiiba. Kabacdi wakhtigaaga iyo tamartaadoo dhan iskugu gee sidii aad saddexdaa goal u gaadhi lahayd. Tallaabada xigtaa waa inaad goalkaaga u kala qaybiso qaybo yaryar oo la cabiri karo. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad save garaysato $6,000 sanadkan. Waxaa kaaga wanaagsan adigoo yidhaahda, "Waxaan rabaa inaan save gareeyo $1,500 saddexdii biloodba." Of course, goalkaaga ama hadafkaaga waad bedeli kartaa adoo ku salaynaya waxa aad meel dhigatay ama aad save garaysatay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Inaad hadafkaaga u kala qaybiso muddooyin koobkooban waxay ku siinaysaa ama ay ku gelinaysaa dareen ah fadhi kuuma yaallo ee meesha ka kac. Buugga 12 Week Year qoraagu wuxuu ku sheegayaa haddaad isa siiso muddo 3 bilood ka badan, waxaa kaa lumaya focuska. Haddaad ka yarayso 3 biloodna, hadafkaaga ama goalkaaga ayaan weyneyn. Sideedana hadafkaagu waa inuu ahaadaa mid ay suurtagal tahay inaanad gaari karin adigoo haddana si kasta iskugu dayay, waayo haddii kale meesha aad tiigsanaysaa ma foga. Haddaba markay dadku goal leeyihiinna, waxay focuska uun saaraan natiijada oo way ilaawaan processka ama habka ay ku gaari lahaayeen natiijada. Qoraaga buugga Atomic Habits ayaa buuggiisa wuxuu kusoo qaadanayaa tusaale ah: ka waran haddii team ciyaaraya game inta ay ciyaartu socoto oo dhan ay eegaanuun scoreboardka oo ay ciyaartaba ilaawaan, balse beddelkeeda haddii ay ku focus gareeyaan habka ciyaartooda oo ay la yimaadaan ciyaar wanaag, natiijadu iyadaa saxmaysa? Tusaalaheennii hore haddaynu usoo noqonno ee ahaa inaad save garaysato $1,500 saddexdii biloodba, ka waran haddii subax kasta aad soo toosto oo aad eegto halka uu accountku marayo adigoo aan wax kala samaynin? Dee natiijadu halkii unbay taagnaanaysaa. Balse haddaad wakhtigaaga geliso sidii aad lacag dheeraada u samayn lahayd, kharashaadkaagana u dhimi lahayd, adigoon accountba eegin, natiijadaadii waad gaadhaysaa. Ugu dambayn, hadafkaaga meel ku qoro, naftaadana kula xisaabtan inaad karaankaaga oo dhan iskugu geyso sidii aad u xaqiijin lahayd goalka. Daraasado la sameeyey waxay muujinayaan inaad 35% aada uga dhowdahay inaad gaadho goalkaaga marka la qoro, waayo meesha waxaa ka baxaya inaad ilowdo iyo cudurdaar kastoo kale. Dareen ka wanaagsani ma jiro marka aad tick garayso ama aad saxdo hadaf kuu qornaa oo aad gaadhay. Iyada ayaa kugu filan dhiirigelin iyo inaad aaminto naftaada inaad gaadhi karto ama inaad samayn karto wax kasta oo aad maskaxdaada geliso.
Waxaan rajaynayaa inuu sanadkan cusub noqdo kii aynu daynta ka bixi lahayn, savingkeenna iyo investmentkeennana aynu kor u qaadi lahayn. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.